Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkeena waxaan kusoo qaadanaynaa talooyin uu siinayo haweenka qoraa Adham Sharqaawi, siba buuggiisa la dhaho "Waxaad tahay saxaabiyad", Anti saxaabiyatun, maasha Allah. Saa darteed waxaaban aaminsanayba muuqaalkan inuu gaar u yahay haweenka. Marka dad wiilow daawanaysid u share garaynan. Balse intaynaan muuqaalka u gudagelin, waxaan leeyahay Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sidoo kale aynu u ducayno walaalaheen reer Falastiin oo aynu Ilaahay u barino, waayo waxay ku jiraan dhib, inuu Ilaahay maxay tolay guusha siiyo. Insha Allah Ilaahay guusha uu siin doonaa. Aynu u gudagalna buuggeenna. Buuggan waxaa la dhahaa Anti Saxaabiyatun, waxaana qoray qoraa Adham Sharqaawi. Marka insha Allah dhowr talo oo uu bixinayo ayaynu soo qaadanayna. Xagga dambena talooyin baynu haweenka siinaynaa. In dhowey talo waxay maqlaynay dad haweenka dhagahoodii ka buuxiyey diintu weyni yastay, diintu xaqin inaymay dhammaystirin, waxaas may waxba kama jiraan baan leenahay. Insha Allah xagga dambe aynu muuqaalka ka sheegi doonaa, balse aan talooyinka qoraa Adham Sharqaawi aanu u horumarno. Waxaana rajaynayaa intaynan ciidda gaadhin inaanu gaadhno 500, haddiinaan kunka xidhinba insha Allah. Talada koobaad ee aynu buuggan kasoo xiganaynaa waxa weeyaan maqraatiga wanaaji. Ma aha maqraatigii maxay toolay maxkamadda la hor istaagayay ee shamuuri ma aha. Waxaa jira xadiis sheegaya saxaabada oo maxay toolay iyagoo meel jooga lasoo mariyey meyd, dabeetana ay ammaaneen oo ay dhaheen wuxuu ahaa qof fiican oo ay magaranaysaa wanaag ka sheegeen. Dabeetana uu nebigu yidhi way u waajib. Haddana in yar kadib waxaa soo maray qof kale oo meyd kale iyadoo la sida, maasay yidhahdeen wuxuu ahaa qof xun wakaas. Markaasuu nebigu yidhi way waajibtay. Markii ay asxaabtu weydiiyeen maxaa u waajibay nebiga Allow, wuxuu ku jawaabay kii wanaagsanaa waxa u waajibtay janno, kii xumaana waxa u waajibtay naar. Markaasuu nebigu sal Allahu alay wasalam ugu daray, maydaan ogeyn in aad tihiin makhraatiyada Ilaahay ee adduunka ku sugan? Markaa sidaa darteed wax aanad hubin, wax aanad garanayn ha ka sheegin qofka. Ogow in aad adduunkan makhraati ku tahay. Talada labaad waa sadaqada bixi. Macnaha qof walba oo bili'aadana waa laga rabaa sadaqada, laakiin waxaa jira xadiis nebigu sal Allahu calayhi wasalam uu ku yidhi dumarka bixiya sadaqada, xataa ha noqoto waxaad isku qurxisaan, waayo waxaan arkay buuri nebigu sal Allahu alayhi wasalam in aad tihiin dadka ugu badan ee naarta gelaya. Sadaqaduna sideedaba saddexun bay u qaybsantaaba: in maxay toolay marka aad sadaqada la baxdid ay markiiba maxay toolay fadligeeda kugu soo noqdo, iyo in maxay toolay dhib kugu soo socotay lagaaga xijaabo, iyo in maalinta qiyaame oo aad u baahan tahay oo aad si waaliya ugu baahan tahay Ilaahay maxay toolay kaaga abaalmariyo oo ku siiyo. Saddexduba waa seem oo ma kala dhacaan. Sida awgeed buu qoraagu ku leeyahay badsa sadaqada, waana imika Rabadaan buu Rabadaanta kasii faa'iidaysteen ila yaaba. Talada saddexaad ee qoraaguna siinayaa waa qofna ceebihiisa ha baadhbaadhin. Dhammaanteenna waxaynu leenahay ceebo, balse hadduunu Rabbi ina asturi lahayn waynu wada ceeboobi lahayn. Sidaa darteed qof uu Allihii abuurtay ceebeyn waayey, sidee aad ugu ceebaynaysaa ood ceebihiisa u baadhaysaa? Maxaad ku falaysaa? Qof kasta oo dadka ceebahooda baadhana Ilaahay baa ka shifa. Marka qofna ceebihiisa baadhin. Xataa haddaad adigu macaasi gashay iyo dembi, cidna ha u sheegin, cidna ha uga warramin. Sababtaa qofkan aad u sheegaysa aad macaasidaada iyo dembiga aad gashay u sheegaysa, dee ku dembi dhaafi maayo, Ilaahayna kaama xigo. Maxay tolay kiristanna ma nihinoo kiristan waxay u tagaan baadariyadooda, deetana ii dembi dhaaf, dembigaasan galay bay dhahaan. Sidaa darteed adigu ma tihid kiristan, alxamdulilah muslim baynu nahay. Ilaahay ku abuurtay ee aad dembiga ka gashay u toobadkeen oo bari. Almuhim, taladaa uu qoraagina siiyey waxa weeyaan waa cidna ha baadhbaadhin ceebahooda. Haddii aad adigu dembi gashayna Ilaahay u toobadkeen. Talada afraad ee uu qoraagina siinayaa waa habaarka waalidka iska ilaali. Ogow hal midhna way jirtaa: haddii aad waalidka wanaajisid isagoo aan afka kaaga ducayn, balse waxaa kuu ducaynaya calooshiisaa kuu ducaynaysa. Haddii aad xumaysidna calooshunbaa ku abaaraysa, waayo calooshii lagugu soo siday in aad xumaysaa waa laga fiican yahay. Ilaahayna markii uu daacada Ilaahay ka warramay wuxuu ku xajiyey waalidka. Sidaa la ajligeed mar kastoo aad doonaysid in aad guulaysatid, marka hore waalidka ka ducayso, guusha markaa way kuu soo hooyanaysaa. Afartaa talo ayaynu kusoo eekaynaynaa talooyinkii qoraaga. Waxaynu ku xijinaynaa sida ay diintu kuu sharaftay iyo wanaagga ay diintu ku siisay, innagoo islamarkaana tusaalayaal ka kooban soo qaadanayna. In dhaweytolo waxaa baraha bulshada saa u dhex wareegaya dumarka diinta Islaamku way dulmiday, xaqoodii may siinin. Ma ogtahay in Qur'aanka ay ku jirto suurad dhan oo magaca dumarka sideeta, Suuratu Nisaa, oo ka warramaysa xuquuqda dumarka inta ay leeg tahay suuraddaas? Qur'aanka cidda lagu sharfo ee lagaga hadlaana waa cid sharaf leh unbaa lagaga hadlaa Qur'aankana. Ma ogtahay wax dumarka dartood loo waajibiyey in ay jiraan oo ah orodka labada buurood ee ah Safiya Marwa? Waayo waxaa oroday Nebi Ibraahim xaaskiisii Haajara ee Nebi Ismaaciil la dhashay. Maantana qof kasta oo xajka tagaa waa waajib inuu dhex ordo labada buurood 7 goor, rag iyo dumarba kuway doonaan ha ahaadaane. Sidoo kale ma og tahay in aanu guri dhismaynin Ilaa iyo idan gabdheed mooyaane, waayo gabadha la guursanaya iyada ayaa meherka ikhtiyaar u leh inta ay dooranayso. Sidaa darteed ogow walaashayay in uu Ilaahay gurigan dhismihiisaba idankaaga ku xidhay. Ma ogtahay in aanu jirin xadiis ka warramaya xuquuqda barbaarinta ragga, balse ay tiro ahaan inta aan anigaygani baadhay ay kor u dhaafayaan dumarka inta xadiis lagaga warramaya xuquuqdooda 10 in ay kor u dhaafayaan? Waa inta keliya taan anigu baadhay. Ogowna walaashayay, guul kasta uu gaadho nin waxaa ka dambaysa haweeney ama hooyadii ama walaashii. Laabudda in aanay qof haweenaya ka dambaynin guushiisa oo aanay gacan ku lahayn. Waxaa jira dad gaalo ah oo dhaha waxaan u doodaynaa xuquuqda dumarka, waayo diinta Islaamku xuquuq maysiinin dumarka. In website-ka Run RNN la yidhaahdaa markii uu tajribo weyn sameeyey in uu ogaaday lixda dumarka ah ee meel wada taagan ee ku nool dalka Maraykanka laba ka mid ah in la kufsaday. Sidoo kale website-kaas wuxuu sheegayaa 100-ka dumarka ah ee Maraykan ku wada nool ee la kufsaday in ay laba ka mid ah u tagaan booliska, waayo waxay ka baqanayaan inuu kii booliska ay u tageen inuu isna wax ka dayo. Sidaa darteed way iska aamusaan. Sidaa darteed website-kaasi marka uu tajribada sameeyey waxa uu leeyahay sanadkii waxaa lagu kufsadaa dalka Maraykanka 4600 oo dumar ah. Aaway markaa cadaaladoodii iyo xuquuqul insaankii iyo kuwii xuquuqda dumarka u doodi jiray? Waxaan filaya way hurdeen baas leeyahayba. Almuhim, diinta Islaamku way sharaftay dumarka, Ilaahayna wuu ku sharfay ee walaashaya sharafta ha iska qaadin. Haddii aad muuqaalka ku qanciyeyna muuqaalka like saar, kuna soo biir kanaalkeenna. Wassalaamu calaykum